Waxaan ahaa gabar dhowrsan, sannado ayaa soo maray, cidna ima soo doonan, anigoo arkayo gabdhaha iga yar oo la guursanayo ayna ilmo dhalayaan ilaa cumrigaygu uu gaaray 34 sano. Maalin waxaa i soo doontay wiil familka ah, wuxuu iga weyn yahay 2 sano, akhlaaqdiisana daahlayskama saari karo. Waxaan dareemay farxad, waxaan bilownay ballanka guurka, wuxuuna iga dalbaday aqoonsigayga shakhsiga si loo dhammaystiro ballanka. Waan siiyey. Kadib 2 maalin waxaan arkay hooyadii oo i soo wacday, igana dalbanaysa inaan nagu imaado degdeg ah. Xaggeeda ayaan aaday iyadoo i weydiinaysa taariikhda dhalashada aqoonsigaaga ma saxbaa? Waxaan ku dhahay haa. Waxay dhahday adiga waxaad u dhowdahay 40 sano, 30kanna waad dhaaftay, wayna yaraadeen fursadda dhalidaada. Aniga waxaan rabaa inaan arko ilmahayga. Mana isdejin ilaa ay guurka diidday. Waxaa i soo martay 6 biloo adag. Waalidkayga wuxuu go'aansaday inuu cimro ii diro si aan isaga soo dhaqo murugteeda iyo hamigayga beedka Alle. Waan safray, waxaan fadhiistay xaramka anigoo dukanaya. Alla waxaan ka baryey inuu arrinkayga khayr iigu beddelo. Kadib markaan salaadda dhammeeyey, waxaan arkay marwo qur'aanku akhrinaysa cod macaan. Waxaan maqlay iyadoo ku celcelinaysa aayadda ah wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Waxaan arkay indhahayga inay ilinka socdaan, inkastoo ay aad u faa'iido badneed. Dhankeeda ay ii jiiday marwada, wayna i damaanad qaaday, waxayna bilowday inay iigu celceliso hadalka Alle, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wallaahi waxay ahayd sida marka ugu horraysay aan maqlay nolosheeda. Nafteeda way degtay, cimradu way dhammaatay. Waxaan ku soo laabtay magaaladayda. Diyaaraddu waxay gaartay eerboorka. Waan ka soo degay. Waxaan arkay saaxiibteeda iyo ninkeeda oo joogaan holka sugitaanka, waxayna sugayeen ninkeeda walaalkii. Muddo kama soo wareegan ilaa uu walaalka imaaday. Waan salaamay, kadib meesha ayaan ka tagay si aan hooyadeed ula kulmo. Isla markaan guriga aaday, aanan dharkayga iska beddelay, waxaan arkay saaxiibbadeeda oo i soo wacaysa, iina sheegtay ninkeeda walaalkii inuu aad iiga helay, uuna xiis u qabo soo doonashadayda. Qalbigayga waxaa buuxiyey kayskan aan filnayn. Maalmo kadib wuu isoo doontay. Kama soo wareegan bil ii bar ilaa aan isguursanay. Qalbigaygana waxaa ahaaday farxad, waxayna noqotay nolosha guurkeena mid guul ah, halka aan ninkayga ka helay dhammaan waxaan rajaynayay nin aan kula noolahay jeceyl iyo sharaf, una wanaagsan ehelkiisa iyo ehelkayga.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Bilooyin ayaa soo maray, mana iga soo muuqan wax calaamad uur ah. Waxaana dareemay welwel, gaar ahaan inaan dhaafas doonay 6 sano. Waxaa ninkayga ka dalbaday inaan maro baaritaan, annagoo ka cabsi qabo inaanan awoodin inaan dhalo. Waxaan u tagay dhakhtarad weyn oo qaabilsan cudurrada haweenka si ay ii baarto. Waxaa la gaaray xilliga laysiin lahaa natiijada baaritaanka, waxayna iiga yaabisay iyadoo ii dhehaysa looma baahna inaan baaritaanka la samayno, waayo adiga uur ayaad leedahay. Waxaan go'aansaday inaan ogaan cunuga waxa uu yahay, macnaha gabar iyo wiil wuxuu yahayba, waayo wax xagga Alle iiga imaado waa kheyr, waana fadli iyo naxariis. Waan dhalay. Markaan miir helay, waxaan arkay ehelkaygii ehelka ninkayga oo hareerahayga qoslaya. Waan weyddiiyey maxaan dhalay. Hal cod waxay ku dhaheen wiil iyo gabar.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Waxaan dhahay mataano. Waxay bilowday ilinta farxadda inay wejigayga dhaqdo. Waxaan soo xusuustay haweeneyda xaramka iyadoo ku celcelinaysay walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Waan aqriyey iyadoo indhahayga ilinka socdaan hadalka Alle xaq ah, wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Waxaan u mahadceliyey Allihii ducadii iiga ajiibay, ina siiyey in ka badan inta aan rajaynayey. Busayna waa gabaruu ninkeeda dhintay iyadoo cumrigeedu u ahaa 40 sano, wuxuuna kaga tagay 3 carruur. Waxay u shaqaysay si adag ilaa ay ka xanuunsatay, ayna noqotay mid aan shaqo awoodin. Waxayna ku filnaatay inay qudaar ku iibiso suuqa si ay ilmaheeda ugu filnaato. Maalin waxaa soo maray Xaaji Akram, waxayna ugu yeertay inuu gato xoogaa qudaar. Wuxuu ugu naxariistay wanaaggeeda kadib markuu maqlay qisadeeda, wuxuuna ka dalbaday inay maalin walba maqaayaddiisa soo marto si uu u sii cunto iyadii awlaaddeeda. Laga bilaabo maalinta, shaqada maqaayaddu waxay ahayd saxmad oo dad badan imaadaan, waxayna ahayd u yeeridda Buseyna sababta keentay saxmada oo dhan. Maalin ay maqaayad dad badan joogeen, Buseyna waxay u timid inay cuntadeeda qaadato sida caadada u ahaydba, laakiin Akram xilligaa wejigeeda ayuu ku kheeliyey. Wuxuu dhahay, hadda ma ahan wakhti munaasab ku ah dabarsi. Xaaladdaa maalin kadib wuxuu aaday Akram maqaayaddiisa raaxada. Wuxuu arkay qolka cuntada inay xoogaa firaaqo tahay. 3 maalin kadibna waxay noqotay maqaayadda gebi ahaanba mid eber ah. Akram wuxuu bilaabay inuu ka fikir dib u dhacan, gaar ahaan isagoon ka gaabin inuu sameeyo cunta heer sare ah, sidoo kalena uusan lacagta siyaadin. Sikadiis ah wuxuu joojiyey fikirkiisa. Wuxuu weydiiyey mid ka mid ah shaqaalaha, maanta Buseyna ma timaaday si ay cunta u qaadato? Wuxuu ku jawaabay shaqaalaha, ma aysan iman muddo laga joogo 3 maalin. Si murugah Akram wuxuu xasuustay qaladkii uu galay. Wuxuus degdeg u aaday meeshay suuqa ka fadhiisanaysay. Wuxuu arkay haweeney kaloo booskeeda fadhida. Markuu weydiiyey Buseyna, waxay ku dhahday si murugo ah, haweenkii ay gurigeeda ku laabanaysay iyadoo aan cash u wadin awlaaddeeda. Waxaa asiibay murugo badan ay wacigeeda ku weysay, waxayna ku dhacday waddada. Hadduusan badbaadin lahayn mid ka mid a kuwa wanaagsan. Kadib meesheeda ayuu u tilmaantay. Kadib wuxuu ku laabtay maqaayadda. Wuxuu soo qaaday cuntooyinka ugu macaan, wuxuuna aaday guriga Buseyna. Kadib markay furtay gabadheeda weyn, wuxuu arkay guriga keliya inuu leeyahay hal qol. Buseyna firaashkeeda ayay fadhisay iyadoo ku fiirinaysa eegmo eedeen iyo daal, halka ilmaheeda indhahooda ku khatameen wuxuu wada Akram. Kadib markii carafta cuntada guriga buuxisay, Akram isagoo xishoonaya wuxuu dhahay, waxaa afkay ka soo baxay erey anigoon waxna ogeen iyo anigoon ogeen ereyga inuu macquul yahay inuu wax dil uuna nooleeyo, waxaana ka dalbaday saamaxaad. Buseyna waxay tirtay ilinteeda, waxayna dhahday, Allah kaa farxiyo kuna asturo, hana kuu fududeeya wax walboo adag. Akram wuxuu ka soo baxay guriga isagoo faraxsan kadib markuu Buseyna u ballanqaaday daawadeeda, wuxuuna siiyey lacag badan. Isla markii uu maqaayadda gaaray, wuxuu arkay inay dad badan joogaan qolka cuntada iyo kuwa kaloo taaganoo sugaya. Shaqaalahana waxay noqdeen kuwaan awoodin inay maareeyaan dalabaadka dadka oo ku batay dartii. Wuxuu weydiiyey mid ka mid a shaqaalihiisa, ilaa goorme ayay saxmadan bilaabatay? Wuxuu dhahay, ku dhowaad muddo laga jooga 2 saac. Akram wuxuu fiiriyey saacaddiisa, wuxuuna ogaaday inay tahay isla saacaddii uu u tagay Buseyna, si uu cashar ugu barto, ogaadana inuu Alla wax bixiyo uuna ku bixiyo deeqsinimadiisa si aan u siino addoommadiisa.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Wuxuu u keenay ninka shaqada leh dhammaan shaqaalihiisa rag iyo dumarba, waxayna ahaayeen saacada rag iyo dumarka. Kadib markuu saaray miis weyn, uu qof walba ka dalbaday inuu saacad qaato, wax yar kadibna uu sheegi doono shaqaalaha mudan dalacsiinta. Dhammaan waxay qaateen saacadaha ragga marka laga reebo Ustaad Daahir. Wuxuu qaatay saacadda dumarka, wuxuuna ku dhahay maamulaha, waxaan u wadaa xaaskayga muddo laga joogo 10 sano uma hadiyeen, waxaan ka ahayn ereyo wanaagsan, mana qabin mid kale, waayo waxaan leeyahay 3 carruur, mana awoodo inaan hadiye qiimo badan u geeyo. Mar walbana waxaan arkaya raalli ahaanshaheeda inay wax walba raalli ku tahay. Maantana si wanaagsan aynu ogahay inay ku farxaysa hadiyaddan. Dhammaan way ku khosleen, jeesjees ay ku jeesjeesayaan, waayo waa mid shakhsiyad ahaan daciif ah siday u arkaan. Halka uu maamulaha soo qaaday saacadda ragga uuna siiyey Daahir. Kadib wuxuu dhahay, booskaaga hadda wuxuu tusinayaa inaad xaaskaaga daacad u tahay, midda labaadna aad daacad u tahay shaqadaada. Sidaa daraaddeed ma arka cidaan adiga ahayn oo mudan dalacsiinta. Daahir aad ayuu u farxay. Kadib wuxuu aaday gurigiisa isagoo hadiyad u wada xaaskiisa, taasoo ku qaabishay si naxariis leh.
Saacadda ayuuna guddoonsiiyey si aaddahay u qosashay. Wuxuu dhahay, ilaa heerkan miyaan kaa farxiyey? Way u jawaabtay xaaskiisa iyadoo dhoola caddaynaysa, maanta anigoo suuqa jooga waxaa iigu dhacday gabar yar oo gadaysay qudaar. Gacanteeda ayaan qabtay si aysan dhulka ugu dhicin. Saacaddeeda ayaa cajabisay waana siiyey. Inkastoo aad og tahay sidaan u jeclaa saacadda, laakiin farxadda gabadha ayaa wax walba ilow siisay. Adigana waxaad ii keentay saacad ka khalisan kana qurux badan in badan. Siismada ma timaado ilaa siismo kaloo qurxoon ma ahane. Siduu Alla dhahay, hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Daahir aad ayuu u dhoola caddeeyey. Wuxuu u sheegay markuu saacad u soo qaaday kadib isagana inuu mid kale helay, sidoo kalena la dalacsiiyey, iyo mar walba markuu madaxeeda dhunkado uuna ku dhaho erey jecel, maalinta oo dhan noloshiisa inay qurxoonaanayso.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Aabe qalbi adag oo la noolaa xaaskiisa iyo gabdhihiisa wuu garaacayay hadduu maqlo codkooda oo kor ah, xitaa hadday oynayaan. Mar walbana guriga waxa u yaalla fiilo koronto ah, wuxuuna uu goondinayey inuu ku qabanayo hadday qalad sameeyaan. Inkastoo ay hantidiisa aad u badneed, taasoo uu ka helay ganacsigiisa qaaliga ahaa. Gabdhihiisa wuxuu amray weliba iyagoo aad u yar inay soo nadiifiyaan jaranjarada dariska si ay mushaar ugu qaataan ayna ugu soo gataan dharkooda iskuulka. Xaaskiisana walaalaheeda waxay u soo gadeen sharqaan si ay ugu shaqaysato ayna u bixiso lacagta gabdhaheeda intay iskuulka dhiganayaan. Sannado ayaa soo maray iyadoo ay xaaskii saddexda gabdhood ay ku jiraan cadaab, dhib iyo cabsi joogto ah, ilaa uu aabbaha qalbiga adkaa uu ka aaday cimro. Warbixintii dhan waa la waayey. Waxay waceen walaalihiisa safaaradda Sacuudiga iyagoo weydiinaya, laakiin cidna ma ogeen meeshuu jiro. Bilooyin kadib waxay xaqiiqsadeen gabdhaha aabbahooda naxariislaawo inuusan soo laabaneen. Waxay la qeeliyeen farxad. Wuu dhammaaday cadaab iyo dulmi, wuu dhammaaday cadaab iyo dulmi. 5 sano xaaskii gabdhaha waxay ku noolaayeen sidooda ilaa ay dacwad geeyeen maxkamadda, ayna sheegeen in la weysan yahay, rabaana inay helaan hantidii uu ka xarimay, sidaana ay ku xaqiijiyaan riyadooda. Maalmuhuna waxay noqdeen si iska caadi ah ilaa ay timaadeen maalin gabadha weyn saaxiibteeda waxay ugu yeertay xafladdeeda arooska oo lagu qabanayo masaajidka. Gabadha waxay dukatay laba rakac oo ah taxiyatulmasjid, iyadoo u socota meesha xaflad ka dhacayso. Gadaasheeda ayay fiirisay, waxay aragtay aabbaheeda oo dharkiisa jeexjeexan yahay uuna tugsanayo. Way la yaabtay, wayna u cabsatay, laakiin way u tagtay. Wejigiisa ayay fiirisay iyadoo gariiraysa, laakiin muusan garan. Kadib waxay aaday imaamka masaajidka, wayna weydiisay. Wuxuu dhahay, waxaa imaaday nin, wuxuu noo sheegay in lagu daaweynayay isbitaal. Markuu ka soo baxay wuxuu dhaqayay guryaha. Gabadha weyn waxay aaday aabbaheed, waxayna ka ogaatay inuu isbitaal ku jiray, safaaraddana inay u sheegtay inuu magaciisa qarsan yahay iyo inuusan waxba ka xasuusan isaga shakhsiyaddiisa. Kadib way soo dhoofiyeen oo Masar ayay ku soo celiyeen. Way oysay gabadhii weyneed, wayna weydiisay, midkan jabsan oo gacantiisa u taagayo si uu xoogaa lacag iiga qaato, miyuusan ahayn aabbaha ku sigtay inuu marar badan i dilo, hooyadeedana iiga difaacday? Gabadha way soo laabatay, wayna u sheegtay hooyadeed iyo walaalaheeda waxa dhacay. Waxay dhahday hooyada, ku soo celiya gurigiisa. Way diideen ra'yiga hooyada, iyagoo ka cabsanaya caafimaadkiisa, uuna u soo laabtay hantidiisa iyo cadaabkooda. Laakiin hooyada waxay ku adkaystay in la soo celiyo, waxayna dhahday, hal aargoose ayaa ku filan, Alle ayaa ka aarguday, hadda wuxuu naga mudan yahay naxariis. Wallaahi farxad ma dareemaysaan, isaguu aabbihiina waddada ku xiran yahay. Xusuusta xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam, man laa yarxam laa yurxam, waman laa yakfir laa yugfar lah. Way oysay gabadhii weyneed iyo labadeeda walaalo. Waxaan u raacay aabbahood, waxaynu ku soo qaadeen gacmahooda, waxaan ku soo celinay gurigiisa isagoo sharaf leh oo karaamaysan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Aabbahan wuxuu ku nagaadi jiray masaajidka kadib salaadda maqribka si uu u dhegaysta cashar. Gurigan wuxuu ku soo laabanayay kadib salaadda cishaha. Wakhti walba iyo rakcad walbana wuxuu wiilkiisa Yaxya ugu baryayay inuu Alla soo hanuuniyo, kaasoo Alla ku arsaaqay 10 sano kadib guurkiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu ahaa mid mayac badan oo aan taxadareen, mana maqlin waanada waalidiintiisa. Haween haweenada ka mida kadib salaadda maqribka, sheekhu wuxuu ka cudur daartay casharka. Aabbaha wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Isla wakhtiga Yaxya wuxuu sugayay saaxiibkiisa si uu gaarigiisa ugu qaado aynu u aadaan madadaali iyo ciyaar sida haween walba. Kadib markuu aabbaha soo galay, wuxuu ka dalbaday Yaxya inuu fadhiisto si uu ula sheekaysto. Kadib markuu fadhiistay, aabbaha wuxuu kor u qaaday indhihiisa isagoo Alla ka dalbanaya caawin, uuna u xaqiijiyay riyadiisa ah inuu u soo hanuuniyo wiilkan keliya uu qabo. Si deggan wuxuu wiilkiisa ku dhahay: cimrigaaga hadda waa 20 sano, waadna ka seexataa salaadaha waajibka kugu ah, mana danaynaysa inaad gudato. Wakhtigaaga waxaad ku qaadataa inaad saaxiibadaada la soo dhexdo, waxaadna soo laabataa markuu fajarka soo dhowaado. Markaad soo kacdo markuu maqribka soo dhowaado, hooyadaa ayaad xoogaa la fadhiisataa, kadibna waad baxdaa. Wakhtigaaga o dhanna waxaad la qaadataa saaxiibadaada, saacadna uma helayso inaad muraajaceyso casharadaada. Taa ma mid raaligelinaysa nafsadaada? Ma awoodi miya inaad naftaada siiso 5 daqiiqo aad ugu fikirta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka saaxiibadaada? Goorma ayaad wakhtigii ugu dambaysay ee aad ku tukato masaajidka aan ka ahayn salaada jimcaha? Goorma ayaad akhrisaa kitaabka Alleh? Aniga kaama dalbanayo waxaan macquul ahayn, ee waxaan rabaa inaad lugahaaga dhigto waddada saxda ah ee uu Allana amray, ogaatana in ficladaada lagula xisaabtami doono. Nebiga sala allahu calayhi wasallam wuxuu dhahay: laa tazuulu qadma cabdi yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac: can cumrihi fiima afnaah, wa can jasadihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila fiih, wa can maalihi min ayna akhad wa fiima anfaq. Addoonka maalinta qiyaama kama zuulayo ilaa laga weydiiyo afar su'aal: cumrigiisa wuxuu ku bixiyey, jirkiisa wuxuu ku sameeyey, cilmigiisana wuxuu ku qabtay, iyo maalkiisa meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey. Intuu aabbaa hadlaayey, Yaxya wuxuu maqlay saaxiibkiisa oo ka dalbanaya inuu soo dego. Kadib Yaxya markuu ka dahay inuu dego, saaxiibkiisa wuu ka tagay meesha. Aabbaha wuxuu la yaabay wiilkiisa oo saameeyey hadalkiisa markii ugu horraysay, ballanqaadayana inuu toobad keeno, Allana u laabto, saaxiibadiisan ugu yeeraya toobad. Sikadiis ah waxaa kala gooyey hadalka aabbaha iyo wiilka cod laba gaari oo isu dhacday. Way soo wada baxeen si ay u arkaan waxa dhacay. Tilaabooyin yar kadib Yaxya wuu istaagay, wuxuuna bilaabay inuu si daran u ooyo. Aabbihii wuxuu ku dhahay: waa saaxiibkayga aan la ballansanaa inta aadan ila sheekaysan, hadda xaggiisa ayaan ahaan lahaa hadduusan Alla ila dooni lahayn iyo hadalkaad i dhahday. Waxaan rabay inay sheekadaasi dhaqsi u dhammaato, sababtan ma inaan ka caajisay, laakiin waxaan go'aansaday inaan daacad u noqdo saaxiibkayga, aan nolosheena ka dhigno midtuu Alla raalli ka yahay. Aabbaha wuxuu dhahay: Alla mar walba wuu karaameeyaa kuwa karaamaysan, addoommadiisa wanaagsanna wuxuu u dooraa waxa xaaladooda u wanaagsan, taasoo ah inuu jecel yahay inuu naxariisanayo. Waxaana waajib nagu ah inaan arrinkeena u dhiiban isaga si aan nafteenna ugu xarmin deeqsinimadan weyn.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Dhakhtarad u dhalatay dalka Jarmalka kuna takhasustay cudurrada haweenka dhalmada. Dalka Jarmalka waxay ka baartay cudurro aad u fara badan, wayna wada heshay. Waxay go'aansatay inay aado meel ka duwan Jarmalka, waxayna aaday waddan ka mid ah waddamada Khaliijka. Isbitaallada ayaa waxay ka shaqaynaysay muddo 4 bil ah, laakiin xitaa ma helin hal cudur. Waxay u timaaday inay baarto cudurrada lagu qaado galmada, kaasoo saameeya rag iyo dumarba, laakiin taargetkeedu wuxuu ahaa dumarka. Laakiin ma helin waxay raadinaysay. Way yaabtay ilaa muddada ay joogtay noqotay 7 bilood kaamil ah. Maalin waxay ka soo baxday qolka iyadoo aad u xanaaqsan. Kalkaalis muslimadda ayaa weydiisay waxa ku dhacay. Dhakhtaradda waxay ugu jawaabtay, waxaanu imaaday inaan baaro cudurrada lagu qaado galmada, laakiin 7 bil ayaan joogaa, hal xaalad xitaa lama kulmin oo ku saabsan cudurka sida waraabowga, kansarka iyo eeriska. Waxay dhahday kalkaalisada, cudurrada aadan haweenkeena ka helin waxaa sabab u ah wanaagga, tanina waa midhaheeda. Kadibna waxay ku akhrisay aayad ku jirta Qur'aanka, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat. Waxay dhahday, midka farjigiisa ilaaliya ama midda farjigeeda ilaalisa, labadoodaba waxaa ilaalinaya Alle, kana ilaalinaya cudurrada faafa sida aidiska iyo wixii la mida. Siday aayadda Alle dhahday, kuwa farjigooda u isticmaala meel aan xaasaskooda ahayn inay yihiin kuwa xadgudbay. Sidaa daraaddeed haddaynu muslimiin nahay, aayadda ayaan ku dhaqannaa. Alle ayaan naga ilaaliyey cudurrada iyo kuwa la mida. Dhakhtaradda waxay la gariirtay aayaddii hadalka kalkaalisada, nafsadeeda ayayna weydiisay, 7 bil ayaan joogay, maxaan haweenka muslimiinta cudurkan ugu heli waayey? Maxay tahay aayaddan? Muxuu yahay kitaabkan? Waxay dhahday dhakhtaradda, waxaan akhriyey Qur-aanka isagoo turjuman ilaa aan ka dareemay inuu yahay wax aan raadinayo. Waxaan shaaciyey islaamnimadeyda. Maantan waxaan noqday gabar xijaaban, kuna xijaaban xijaabka sharciga ah, una gargaarta diinta Alle.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Rifqi waa nin taajir ah oo wanaagsan, lehna beer weyn. Wuxuu shaqaalihiisa u dhiibaayay xoogaa wan ah si uu ugu sadaqaysto faqiirada degan tuulada inta aan la gaarin ciidda Carafo, isagoon qofna ogeen. Wankiisa wuxuu ku garanayay calaamado gaar ah uusan qof kale ogeen, sadaqadiisana cidna uma sheegeen aan ka ahayn shaqaalihiisa. Maalin maalmaa ka mid ah shaqaalihiisa wuxuu ka dalbaday inuu siiyo wan buuran si uu ugu sadaqaysto kuwa ugu saboolsan ee degan tuulada deriskiisa. Wuu ka yeelay dalabkiisa, wuxuuna siiyey wan buuran. Maalinta labaad, Rifqi isagoo suuqa wareegaya wuxuu sikdiis ku arkay nin faqiir ah oo taagan oo watay wankii buurnaa, kaasuu shalay ku sadaqaystay tuuladii deriskiisa ahayd. Wuu yaaway, nafsad ahaantiisa wuxuu isdhahay, wankan beerteed ayaa laga leeyahay, shaqaalahayga ayaan siiyey, siduu u gaday. Waxaa xaqiiq ah ninkan inuusan mudneen, shaqaalahaygan uu qalday ciwaanka. Kadib Rifqi wuxuu u dhowaaday faqiirka, wuu weydiiyey, wankan buuran gurigaaga maad ku barbaarisay ama ganacsatada ayaa ka iibsatay? Faqiirkii wuu dhoola caddeeyey isagoo dhahaya, Wallaahi midna ma ahan, laakiin qisa cajiib ah ayuu leeyahay. Shalay waxaa albaabka ii soo garaacay nin aan garanayn. Wuxuu ii dhahay wankan waxaa ku siiyey mudanahayga. Kadib guriga ayuu ka baxay. Sidaad u jeedana wankan aad ayuu u weyn yahay. Waxaa jira daris iga faqiirsan, weliba aad u xanuunsan. Wuxuuna leeyahay qoys u baahan cunto iyo daawo, laakiin waa inay naftiis qaali ku tahay. Ma weydiista ilaa Alla mooye, mana awoodi inuu wax gato. Halkan waxaan u imaaday inaan wankan gado, lacagtiisana aan ugu gado laba wan oo yaryar, hal aniga aan qaato, halka kalena aan dariskayga siiyo ama aan siiya qayb ka mid lacagta, si uu lacagta ugu samaysto wax walba uu doonayo. Rifqi buu ooyey, wuxuuna ku dhahay ninka faqiirka ah, waxaan kugu hambalyaynayaa hadalka Rabbigeenna.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Aniga ayaa ka iibsaday wankan buuran, qaad lacagtiisa ee ugu gad laba wan, samayn sidaad rabto, kadibna iigee dariskaaga. Waxaan rabaa inaan arko. Rifqi wuxuu aaday guriga ninka faqiirka ah oo xanuunsan. Wuxuu arkay qoyskiisa ku akhrinaya Qur'aan, Allana ka dalbanaya inuu kurbadan ka qaado. Rifqi wuxuu ka faalo qaaday daawada ninka iyo waxbarashada wiilashiisa iyo inuu shaqo siin doono qof walba waxbarashada dhammaysta. Sidoo kale wuxuu diyaariyey gabadhiisa weyn, wuxuuna dusha saartay dhammaan qarashka ku baxaya guurkeeda.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haani waa wiil dadka aad u xumayn jiray. Kadib markuu ka baxay kuliyadda beeraha, wuxuu jeclaaday dariskiisa quruxda badneed, wuxuuna isku dayay shukaansigeeda. Markay diiday, wuxuu faafiyey inay sumcad xun tahay, sharafteedana wuu ku ciyaaray. Waxaa rumaystay mid ka mid taajiriinta, wuxuuna go'aansaday inuusan soo doonan. Sidoo kale wuxuu ka reebay mid ka mid taajiriinta inuuse mid u baahan lacag uu ku daaweeyey gabadhiisa. Wuxuuna u sheegay ninkan lacagta weydiinayo inuu wax badan haysto, dadkan uu khiyaanayo, taasoo keentay inay gabadhiisa u dhimad daawo la'aan. Haani wuxuu ku jiray xaaladiisa ilaa uu ka bartay gabarh taajirad ah, taasoo uu jecelkeeda ku dhacay. Farxaddiisana waxay siyaadeen markuu ogaaday gabadha aabbaheeda inuu leeyahay beer lagu xanaaneeya digaagadda iyo xoolaha. Markuu gabadha aabbaheeda ka doontay, wuxuu u sheegay inuu ku takhasusay xanaaneyn digaaggii xoolaha iyo inuu leeyahay fikrada gaar ah. Sidoo kale wuxuu weydiistay inuu gabadhiisa siiyo, taasoo aan diidin, arrinkan u daysay aabbaheeda. Aabbaha wuu ka fikiray dalabka Haani, wuxuuna u sheegay inuu soo weydiin doono hadduu noqdo siduu rabo, uu shaqada u dhiibayo, una oggolaanayo inuu gabadhiisa guursado. Wuu farxay Haani, wuxuuna sugaayey fursaddii beddelaysay noloshiisa oo dhan, uuna kuriyoonayay ilaa yaraantiisa. Waxay u baxeen aabbahay gabadhiisa deegaanku ku nool yahay Haani. Markay weydiiyeen ma arag qofka sheegayo hal kelmad oo wanaagsan, dariskiisa waxay u sheegtay wuxuu yahay Haani iyo siduu ugu dheelay sharafteeda oo uu u xumeeyey. Aabbaha aad ayuu u murugooday, waxayna gabadha aabbaheeda ka dalbatay inuusan Haani gebi ahaanba lama caamilin ilaa uu ka toobadkeenayo, uuna kashalaanaya ficiladiisa xun inta uusan la kulmin ciqaabta Alleh, uuna xusuusta qowlka Eebe.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Axmed waa wiil akhlaaq leh. Wuxuu u baxay si uu usoo samaystay gaarigiisa, kaas uu samaynayay nin 40 jir ah. Waxayna iswaafaqeen lacag gaaraysa 10,000 oo geni. Axmed wuxuu u hormariyey 4,000 oo geni, 6,000 kalena uu siin doono markuu gaariga u sameeyay 2 isbuuc kadib. Markii balantii la gaaray, Axmed wuxuu wacay ninkii si uu gaari ugu soo qaato. Wuxuu arkay teleefoonkiisoo xiran, wuxuuse joogto wacaya 3 maalin. Mar walba uu wacana wuxuu arkaya teleefoonkiisoo xiran. Axmed wuxuu go'aansaday inuu aado meesha gawaarida lagu sameeyo, hadduu ninka gaariga sameeyey uu siiya intuu hertay lacagta. Laakiin markuu meesha aaday wuxuu arkay inay xiran tahay. Axmed wuxuu weydiiyey guriga ninka ilaa uu ka ogaaday. Markuu albaabka garaacay waxaa ka furtay gabar yar. Markuu aabbaheeda weydiiyey waxay dhahday, aabbahayga wuxuu u safray xagga Alle. Axmed wuxuu ka naxay jawaabta gabadha yar. Wuxuu ka dalbaday inay hooyadeeda ugu wacdo. Markay hooyada imaatay wuxuu arkay inay xiran tahay dhar madow, ayna ka muuqato murugo iyo xanuun. Wuxuu dhahay Axmed, aniga iyo ninkaaga shaqo ayaa naga dhexaysay, isaga miyuu geeriyooday? Waxay dhahday xaaska iyadoo oynaysa, wuxuu dhintay muddo laga joogo isbuuc. Haddii aad lacag ku leedahay isug muddo isbuuca ilaa aan ka gada qalabka guriga ama aan kuu soo amaahda lacagtaada. Axmed wuu aamusay isagoo fiirinaya gabadha yar iyo dhalaankay hooyada waday. Kadib wuxuu dhahay, ninkaaga Allah u naxariisto, shaqadeeda wuu ii qabtay, waxa iigu hartay lacag gaaraysa 6,000 oo geni. Xaaska ma aysan rumaysan, waxayna u sheegtay inuusan ninkeeda u sheegin lacagtan, laakiin Axmed lacagta ayuu siiyey. Kadib wuxuu ku laabtay meesha gawaarida lagu sameeyo. Markuu helay gaarigiisa, taas uu ninka waxba ka sameyn, iyadoo ay sabab u ahayd inuu xanuunsaday kadib markii gaariga loo dhiibay. Markuu Axmed gurigiisa ku laabtay wuxuu xusuusiyey xaaskiisa xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله.
Iyo kadib markuu u sheegay ganacsiga ugu fiican ee guulaysta inuu yahay midka Alle lala galaa, xaaskiisa wuxuu ka dalbaday inay booqato xaaskii ninka si ay u xasisho. Kadib wuxuu kafaalo qaaday iyada iyo labadeeda gabdhood, isagoo mushaar billa u dirayo oo ugu dhiibaya xaaskiisa, taasoo joogtaysay booqashadooda iyo daryeelkooda.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahan channelka, aadna follow soo dhahay page-keena Facebooka si ay muuqaal qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaabin inaad saaxiibadada la wadaagto si ay wax unugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka kadib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.